Gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Rayaan Bajaaj ayaa waxay ka hadashay dagaalka xooggan ee dhex maray Cabdixafiid Leo iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen oo ay wada joogaan magaalada Nairobi. Rayaan Bajaaj ayaa waxa ay dhulka la gashay gabadhaasi Xafsa Queen iyadoo aflagaado xooggan u miistay. Rayaan waxa ay sheegtay in Xafsa Queen loo galmoon jiray iyada oo la qabo, islamarkaana dhowr jeer nimankii qabay ay u fureen arrintaasi darteed. Si xun ayaa ay u samacad dishay Rayaan gabadhaasi, iyadoo xaqiiqda bannaanka keentay. Waxa ayna garab weyn u muujisay wiilkan da'da yar ee lagu magacaabo Cabdulxafiid. Saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada ayaa uu ka tagnaa hadalhaynta labadani ruux, iyada oo washamsi lagu qaaday waxa la yiraahdo gabadhan lagu magacaabo Xafsa Queen oo 1 milyan u dabaaldegtay. Waxaana ugu dambeys la keenay 995,000, iyadoo 5,000 halkaasi laga saaray. Ugu dambeys dib ayaa ay ugu laabatay halkii ay ugu dabaaldegtay halka milyan, iyadoo haatan uu qaboobay dagaalka u dhexeeyay taageerayaasha wiilkan garabka siinayay iyo sidoo kaleeto gabadhaasi. Carada xooggan ee ka dhalatay arrintan ayaa waxay timid kadib markii Xafsa Queen ay sheegtay in Xafiid ay ku dangaaraysay, islamarkaana qorsheheed uu ahaa in ay ku gaarto 1 milyan oo followers, islamarkaana uusan u qalmin in ay ilmo dhasho. Waxay ku tilmaamtay inuu yahay jareer, islamarkaana aysan dooneyn ilmo horor ah, maadaama wejigiisu uu yahay mid cabsi cabsi ah, balse ay dooneyso in ay dhasho ilmo qurux badan oo ay kala jeedo in ay guursanayso nin ka qurux badan Cabdixafiid. Cabdixafiid qudhiisu baraha bulshada ayaa su'aalo laga weydiiyey, iyadoo dhowr jeer oo live ka dhacayay TikTok-ga uu qayb ka ahaa wiilkan. Waxaana su'aal laga weydiiyey arrinta siday u dhacday iyo waxa keenay inay kala tagaan. Waxa uu sheegay in uu mar guursaday gabadhaasi oo qubsiro ahaan u guursaday, islamarkaana dhinaca kale Jabra oo live-kaasi qayb ka ahaa waxa uu xusay in ay sax ahayd hadalka ay ka sheegtay Xafsa Queen oo ahayd inuu u soo adeegi jiray, maadaama labadooda ay ku jireen bisha malabka. Cabdixafiidna uu ahaa saaxiibkiis, sidaasna uu ugu adeegayay. Xafsa Queen ayaa hadalka ka soo yeeray ee ah in aysan jecleen in ay guursato wiilkaasi ayaa caro xooggan waxa uu ka dhaliyay baraha bulshada, iyadoo garab weyn uu helay wiilkaas. Waxaana loo aruuriyay lacag gaaraysa 15,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waa 15,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxa uuna habeenkii xalay ahaa Cabdixafiid seexday isaga oo gacanta ku haysta 15,000 oo doolarka Mareykanka ah, maadaama lives badan oo ka dhacay TikTok-ga lacagtaasi loogu aruuriyay, islamarkaana uu degay qalbiga qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aad uga carooday hadalka ka soo yeeray Xafsa Queen. Xafsa Queen sida la sheegay dhowr jeer oo hore ayaa waxa ay guursatay niman badan, iyadoo nimankaasi ay kala tageen. Sida ay sheegtay Rayaan Bajaaj, waxa ay tilmaamtay in nimanka ay isqabeen ay ku fureen kadib markii ay la seexatay iyadoo la qabay niman ajnabi ka ah, iyadoo safar lagu jiray. Muuqaalkan ayaa waxay ka sheegtay Rayaan TikTok live ay kaga jirtay aaladda TikTok-ga oo ay kaga hadlaysay waxyaabaha ka jira baraha bulshada. Haatan xaaladda ee ka dhalatay dagaalka u dhexeeyay Xafsa Queen iyo sidoo kaleeto Cabdixafiid ayaa haatan waxa uu yahay mid degan, iyadoo jawi lagu jiro nasiino ah. Balse waxaa soo kordhaya dadka aragtida ka dhiibanaya arrinta dhex martay labadan qofood ee lagu kala magacaabo Cabdulxafiid iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen. Xafsa Queen hadda waxay xiriir la sameysay wiil ay horey jaceyl uu ka wada dhexeeyay oo lagu magacaabo Hanadkaas oo ka yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo muddo uu ku xirnaa kadib markii uu wax ka sheegay Somaliland. Waa xilligii Ramadaanka, isagoo ku jira live ayaa ay ciidanka Somaliland u soo dhaceen gurigiisa oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Halkaas ayaa ayna kala baxeen, waxa ayna dhigeen xabsiga, isagoo muddo 2 bil ku dhawaada xabsiga ku jiray. Waxa uuna ka soo baxay xabsigaasi. Ugu dambeys waxa uu dib ugu laabtay magaaladii uu joogay, waxa uuna gacanta ku dhigay Xafsa Queen oo ay kala tageen Cabdixafiid.